Oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan ku dhahay shaqa ma ku lihinin laabta dad ajnabiya wadnaa, anigoo Soomaali ah oo wadankayga iska leh.
Nabad daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koomba aad kusoo aragteenba. Gabadha oynaysa aad soo daawateen waxaa lagu magacaabaa Coco Buule. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi caanka ah baraha bulshada, si gaar ah YouTube-ka iyo TikTok-ga. Coco waxay ka mid tahay Team 27 oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo in muddo markaasi ku sugnayd wadankaasi Malaysia oo waxbarasho u joogta. Kadibna waxa ay ka mid noqotay dadka YouTube-ka isticmaala. Coco soo noqoshadeeda kadib waxa ay socdaallo iyo kormeero iyo adiga markaas ay soo gudbinaysay bilicda dalka intiisa badan. Deegaano badan oo Soomaaliyeed ayaa tagtay, halkaas ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey. Muuqaalkeena marka waxa uu daaran yahay, gabadhan waxay maanta ka duuleysay oo qorsheedu ahaa inay safar kaga baxday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay ku gaarto halkii ay ka timid oo aan u malayn inay tahay Maleeshiya. Laakiin inta badan waxaan ognahay in wadooyinka la maro magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa goobaha muhiimka sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dadku ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Gaari wado oo private ah ama mid markaasi public raacba intaba. Marka waxa keena waxay tahay amniga oo aada loo adkeynayo, loo sugaayo. Cid kasta, caan noqo ama ha noqon, uma malaynayo in adduunyada sida aad ula dhaqmayso dadka joogo ama dowladaha aad u tixgelinayso in loo tixgelinayo. Marka anaga dhibkanas wuxuu qofka hadduu muwaadin yahay ma ahan in lagu tumanayo xuquuqdiisa, sababtoo ah maanta haddaan qurbaha ayaan lahaan aniga aad tago, waxaan ku dhaqmayaa sharciga iyo qaanuunka ama dastuurka u yaallo wadankii markaasi aad tagay. Laakiin wadankayga markaa joogo, sida aan wadankaas u ixtiraam uma ixtiraamayo. Waxaan iska dhigaa qof qabweyn. Ciidankii dadka waxaa arkaysa qaarkood la caytamaayo, jidadkii fadhiya, busta ku dhacaysa, qoraxda ku dhacaysa, roobka ku da'ay. Ixtiraamka askarigaas wuxuu halkaas u fadhiya wuxuu yahay waa adi ina amni hesho, adiga aa badbaado. Askartun isku wada mid maaha, qaar fiicana ku jira, qaar xuna ku jira. Sida shantan farood aysan u sineen, askartun uma wada sineen. Anyway, marka Coco waxay sheegtay in iyadoo ka gudbaysa bar checkpoint ah, markii baabuur kaloo meesha marayay oo dad ajnabi ay saarnaayeen la gudbiyey, muran ayaa dhacay, waa la aflagaadiyey. Marka iyadoo marka waxaan u fahmay wadankeeday joogtaa, xadgudub baa lagu sameeyey. Cidda xadgudub ku sameysay laga yaaba inuu yahay gaari dowladeed, ciidan ay saaran yihiin, qof mas-uula uu saaran yahay. Haddana dumar ama gabar Soomaaliyeed in waddo dhexdeeda lagu caayo public ah sinaba marnaba sax ma aha, cid laga aqbalayna ma jirto. Gabadhan sidaad jecesha in loo ixtiraamo walaasha, sidaad u jecesha in hooyada loo ixtiraamo, sidaad u jeceshahay gabadha aad dhashay, waad inaad u ixtiraamta adigana. Gabarh kasta oo Soomaaliyeed, wadda ha marto, gaari ha saarnaato, meel ay joogto, waa inaad ixtiraamtaa. Sababta haddaada tan ixtiraamin, hubaal waxaa adigana kuwa guriga kuu jooga markay banaanka soo aadaan ixtiraam ma arkayaan. Marka gabadha marka waxay ka xanaaqday aflagaado uu geystay, isagoo markaasi waxyaabaha qaar aan afkeena soo qabanin, iyaduba ay sheegtay in la dhahay saxna ma ahan. Qofka damiirka leh waa uu ka gubanayaa maanta haddii sharafkiisa iyo cirdigiisa marnaba lagu xadgudbo oo wax laga sheego. Ereyga ninkaas uu dhahayna maanta haddii la dhaho keen iyadoo gabadhan waxaa sameynaysa, xaggee ku aragtay, caddeyn mu haysaa, markhaati ma haysaa? Sharciga Islaamka wuxuu qabaa ninkan in la karbaasho, laakiin waxaas ma jiro maanta. Yaa awood leh, yaa saan ah, yaa hub badan, waxyaabahaas ayaa wadanka ka jira. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka dadka badan ee baraha bulshada jooga oo caanka ahna aad bay uga falceliyeen oo way la damqadeen gabadhaasi, oo waxay yiraahdeen xaalad walba wadankeena ka jirna waan ognahay, laakiin markasta waxaa loo baahan dulqaad iyo sabar. Ciidanka iyo dadka markaasi shaarka dowladeed wata ee dadka handadayaan waxaa uga fiican inay qofkan ixtiraamaan si markaasi isana loo ixtiraamo. Bal adigu daawad, maxay kula tahay markaad fiiriso waxyaabaha gabadhan ay tirsanayso, muuqaalada soo socda idiin soo gudbin doono, iyo sida markaasi iyadoo uga cabanayso dadka shaarka dowladda wata? Fikirka qaybta faalada waad nagu reebi kartaa. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusubtahay, waxaan ku leeyahay channelka subscribe noo saar, gambaralka furasaad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Anyways, wixii dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku haya waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa.
Hal dhagaxa u dhexeeyey. And then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." So gaarigan sa arkoo siin proof waaye, maahano muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabka furay, wuxuu dhahay, "Anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan ku dhahay, shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabi ah wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo wadankeyga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ay ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo wadankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in ani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waaye waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa, ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartayna oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anaka nala handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, wadankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyaan askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know, kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaaday, gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka joogaan, inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili, wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan, because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo, like, why, why, why qori anaa xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waay. Adoo wadankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal u laalaaban lahaa. Laakiin waxa ciilkayga qabta waxaa waaya asoo nin askari Soomaaliyeed ah oo wadankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, telling me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta anakaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi.
Waxaa u maleysaa in la bahdilo, lagu xadgudbo, lana aflagaadeeyo bulshada ama mataqaana dadka shacabka ah in laga dhiganayo inuu something normal yahay, because gabadha hadda Coco Bolo dhibaatada loo geystay ka sheekeynaysa, laakiin waxaa moodaa commentiyada dhan inay caadi ka dhigayeen. Maxaa la oynaysaa? Weligiisa askar saa samayn jireen. Maxaa la oynaysaa? De noo sheega haddii weli la joogo xilligii mooryaanta, markaas camal waa qaadanayna muugta, laakiin in la dhaho dowladaa jirto, sharciyaa jiro, ixtiraam iyo kala dambeyn iyo nidaamaa jiro, kabacdina weli sidii mooryaanta inay wadanka joogto camal layskula dhaqmo, waa kasoo horjeednaa. Number one, ninkaa wuxuu doonaa ha wado, ama cadaan ama madow, wuxuu doonaa ha wadee, inuu gabadha albaabkeeda furo, uu u tago, u dhow, wuxuu isku qatar iskaga dhigooyaa dhilaa gaaree u saaran, xadgudub aad u weyn waay, xishmad daran waay, akhlaaq xumana waay. Askari haada miyo ahaan asaga u taala, just because askari waa qori wataa, macnaheeda maha inuu gabadha aflagaadeeyo. Ma fahmaysin? Marka walaahi Waxaa moodaa in zaaid caadi oga dhiganeen xadgudubka, like normal laga dhiganayo xadgudubka. Xilliga xadgudubka aqbalayna way jirta, waa xilliga mooryaanta ay jireen. Hadda laakiin dowladaa jirtaa nagu dhahdeen, moogtahay wadankeena dowladaa ka jirto. Dowladdu waa inay ciidankeeda u barto una tababarto inay si xishmad leh ula dhaqmaan dadka oo akhlaaq leh. Wallaahi bilah, ciidamada Soomaalida maaragtay akhlaaq dhan ma lahan, akhlaaqda eberay ka yihiin. Yacni xadgudubay dadka kula dhaqmaan, way ku aflagaadeynayaan for no reason. Xataa kuwa meelaha la fariisi maaragta oo checkpointyada la fariisaya wax baaro, wallaahi mararka qaar si kula hadlayan, si kugu xadgudbayaan, inta kuma taalo, waa iska aamusannaha mooye. Marka dadka dhahaya askari maa laga ooyaa, gabadha inay oyso xaqa u leedahay, waana ciil iyo calilyo. Waa inuu qof oo mataqaanayo oo ciidan isku sheegayo inuu wadankan iyo naftaadaba inuu difaaca isku sheegayo, booskaaga kuugu imaado, booskaagana kugu xadgud kuugu sameeyo oona kugu dhibaateeyo. Okay, taas inuu kaa difaacay ahayd maan inuu as kugu sameeya ma ahayn. Soo caadi ha la iska dhigo.